Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Anfac Cable TV. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa warka waxaa ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo akhriskii koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalabeer ee gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari oo kulan la qaatay haweenka magaalada Qardho, kaasi oo looga hadlayey nabadda magaalada Boosaaso. Wararka dibaddan idiin heyno daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden oo khudbadiisii ugu dambeysay ka soo horjeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Adeegga MyCash waa adeeg casri oo kuu sahlaya inaad si fudud u maarayso lacagtaada adigoo ku xiranaya koontada Amal Bank kuna bixinaya biilashaada. Adeegga MyCash wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad lacagtaada dhigato kalana baxdo koontada Amal Bank adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga. Wuxuu sidoo kale awood kuu siinayaa inaad akoonkaaga lacag ka wareejiso adigoo u wareejinaya akoon shakhsi kale ah. Waxaad sidoo kale kala socon kartaa dhaqdhaqaaqaaga iyo hadhaaga akoonkaaga. Adeegani wuxuu ku sahlayaa inaad si fudud lacag u diri karto laguguna soo diri karo xawaaladda Amal Express meel walba oo aad dunida ka joogto.
Haatanna warkii oo fidsan. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo akhriskii koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo Cabdicasiis Hebe Ibraahim.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad mariyey hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya, Muuro Mustafe Mukhtaar, ayaa golaha ka hor akhrisay hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka.
Waxaa la dhisay guddi tacliin sare oo kumeel gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha tacliinta sare, guddigaasoo leh miisaaniyad joogto ah, xafiisna ku leh xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxa ay ka shaqeeyeen inay isku duwaridaan hanaanka tacliinta sare, xiriirka jaamacadaha uu adkaado, guddiyo jaamacadeed ee dhismaan, lana soo gaarsiiyo heer maanta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay dhihi karto waxa ay gaarsiisan tahay muxuu ahaa meel fiican ka warqabka xogta jaamacadaha, ka warqabka xogta ardayda, sidoo kale ka warqabka hanaanka waxbarashadooda iyo macallimiintooda. Ilaa iyo haatan waxaa la diiwaan geliyey inay dalka ka jirto 125 jaamacadood oo ku kala yaala dhammaan dalka oo dhan: gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Somaliland, South West, si la mid ah Khaatumo. Middaas waxaa suurtagelisay guulo badan oo laga gaaray in la dhiso saddex tallaabood oo la qaado wasaaraddu ay qaaday. Waxaa ugu horreysay, waxaa la dhisay agaasinkii guud ee tacliinta sare. Mudanayaali mar weyn, sida aada la socotaan, waa bad weyn arrimaha tacliinta ee dalkeena iyo guud ahaanba caalamka. Waxa u kala baxaa waxbarashada heerkeeda hoose ama basic education iyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaaba ku kordhay hadeertaan waxbarashada farsamada ama technical professional schools wax la yidhaahdo. Si marka loo gaaro qeyb walbaba yoolkeeda iyo ham ay u gaarto qorshayaasheeda, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo agaasin guud oo uu leeyahay tacliinta sare. Taas waxay dhalisay in xoogga la saaro arrimaha waxbarashada jaamacadaha iyo macaahidda. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso nidaam digital ah oo keedinaya dhammaan xogta jaamacadaha dalka. Waxaa lagu magacaabaa nidaamkaas Higher Education Management Information System. Wuxuu naga caawiyey in aan helno xogta jaamacadaha, inaan helno ardayda, inaan helno macallimiinta, inaan helno jaamacadaha assetka ay hayaan iyo waxay ardayda ay ku maamulaan. Waxa ay fududeysay nidaamka ka warqabka xogta ardayda in si fudud lagu helo, ardaygana dalka meel walba uu ka joogo in uu helo xogtiisa, haddii ay ahaan lahayd tasdiiqin, haddii ay ahaan lahayd in shahaadooyinkiisa lala socdo, haddii uu u baahdo inuu caalamka aado inuu xaqiijin karo in jaamacaddaas uu ka soo baxay isagoon wax badan Soo marin wasaaradda waxbarashada ama warqado ama recommendation aan loo qorin. Systemkaasna waxa uu fududeeyey in ardayda dalka dibaddiisa aadaysa xogtooda si fudud ay ku helaan jaamacadaha dalka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo ay wasaaraddu waxbarashada ka hor akhrisay. Xildhibaanada ayaana waxay sheegeen.
Waxaan fursad u helay inaan la shiro qaar ka mid ah ama aan la kulmo madaxda dalladda midowda jaamacadaha oo ah midda ugu muhiimsan ee tacliinta sare. Qaar ka mida, kulligood ma ah. Waxay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa inaas wax talaa laga geliyey sharcigan uusan jirin. Qaarkoodna waxay ugu dhaheen talooyinkii aan gudbinay lama tixgelin. Horta wasiiradda waxaan ka codsanayaa kow inay tixgeliyaan dalladda midowda jaamacadaha talooyinkooda inay tixgeliyaan. Waxa ugu muhiimsan ee hadafka guddigan loo sameynaya waxaa waaye in sare loo qaado tayada tacliinta sare, ayna noqoto hay'addii regulate garey lahayd ama sharciga u deji lahayd waxbarashada tacliinta sare. Waxaana muuqata in sida loo soo qoray sharciga uu yahay mid la hoosgeeyey wasiirka waxbarashada. Marka waxaa la rabaa guddiga hadduu yahay guddi madax bannaan waa inuu madax bannaanaadaa oo laga hoos qaadaa oona hoos joogin wasiirka. Marka madax bannaanida guddiga waa muhiim. Qodobka 10aad iyo qodobka 10aadba waxay tilmaamayaan guddigu inuusan madax bannaanayn oo hoos joogo wasiirka waxbarashada.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalabeer ee ka tirsan gobolka Bari. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu eegayo Maxamuud Yuusuf Caamir.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalabeer ee degmada Boosaaso, iyagoona kulamo la qaatay waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybihii kala duwaneed ee bulshada ee halkaasi kusoo dhoweysay. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreyn waxaa deegaanka Kalabeer kusoo dhoweeyey guddoomiyaha deegaanka, isagoona sheegay inay kusoo dhowaadaan deegaankooda. Sidoo kale waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda iyaguna goobta ka hadlay.
Aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad maanta noogu timaadeen, idinkoo ka kooban madaxdii gobolka Bari laga doortay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maxaa kale, nina dhabashuu kugu dhidhi, nina dhuuni buu kugu dhaadhacaa la yidhi oo haddee maantay haddiiba xaaladayadu joogto dadkii gobolka aanu ka doorannay, ama gola ha noqoto ama wasiirro ha noqotee, hadday maanta noo yimaadeen oo xaaladaha yaga naga waraysanayaan, aan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo ah deegaanka reer Kalabayr wafdiga ballaaran oo ka kooban labada gole ee Puntland, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada. Soo dhoweyn ka bacdi waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa u timaadeen shacabkii laydinka doortay inaad maanta u kuur gashaan amnigooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda iyo baahidooda. Waa wax waajiba oo muqadis ah oo laydinka sugaayey. Waxaana u malaynayaa waa wafdigii ballaaraa oo maantay deegaankan yimaada oo ka kooban labada gole ee dowladda Puntland. Waxaan filayaa madaxweynihii keliya ka maqan maantay, taytal ahaan intii kale way dhan yihiin baan filayaa. Sidaa darteed magaaladaanu waa magaalo ballaaran ku taal isugu yimaadaan dhul qaybiya bannaanka iyo buuraha iyo badda cas, isagoo qoraalku dhan ku kooban. Inaan afkaran ka idhaahdo waan ku talagalay, qoraalna waa ku kooban yahay, waa idinku dhiibaynaa. Buuraha iyo bannaanka waa meel ay isugu yimaadaan in saddex waddo: waddada bariga istiga, taa badda cas iyo taa sentaraale iyo taa Sanaag isugu yimaadaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa ka mahad celiyey sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey deegaanka Kalabeer. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay saldhigga booliska ee deegaanka Kalabeer.
Reer Kalabayr oo uu garaad ku horeeyo, Caaqil Siciidna ku xigo, ganacsade Axmed Daabadna ku xigo, Dhallinyaradii, iskuullaydii, ciidamadii, bulshaweyntii heer Kalabayr, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan horta ugu faraxsannahay aniga iyo waftigaan hogaaminayo inaad sidaa diiran magaaladii Kalabayr noogu soo dhoweysaan ee magaaladeeday ahayd iyo canjeelkii aan muddada badan hoostiisa harsan jiray markaan safarka ahay oo aan bariga u socdo. Aad baan maanta ugu faraxsanahay waqti dheer kadib. Waana ini mahad celinayaa. Khayr Allah ina siiyo, waajibkiina baa gudateen, jazaaka Allah khayr, waana ku faraxsannahay. Marka xiga, annagu safar baanu ahayn, deegaanku deegaankayaga weeye. Safarkaasna ujeedkiisu wuxuu ahaa u kuurgelidda marxaladaha deegaanka inaan wax ka ogaano. Labadii golob oo socdaanu nahay reer Kalabayr waaynu soo dhoweynaynaa. Maanta soo dhoweyn bay ahayd. Dhallinyaradii iyo ardaydii qoraxdaa taagnaydna aad baan ugu mahad celinayaa oo wakhtigoodii iyo juhdiga iyo midicda soo geysay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida meesha tan Kalabayr buuraheeda kan jooga oo bayska u yahay oo difaaca dadka bini'aadanka ah, difaaca dadkaas reer Puntland, dhimicdaas iyo qoraxdaas iyo dhaxantaas u taagan. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waajibkiina baa gudateen, Ilaah baan abaalkiina gudi karaa. Khayr iyo guul baan idin rajaynaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari oo kulan la qaata haweenka magaalada Qardho, kulankaasi oo looga hadlayay nabadeynta magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu eegayo Maxamed Cabdinaasir.
Wafdi ka ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay hogaaminayso wasiir hore Seynab Ugaas Yaasiin kuna howlanaa arrimaha nabadda Boosaaso ayaa magaalada Qardho waxay kulan kula qaateen haweenka magaalada Qardho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka Qardho, waxaana looga hadlayay sidii loo wada shaqeyn lahaa arrimaha nabadda iyo horumarinta bulshada. Gudoomiyaha ururka haweenka Boosaaso Kaafi Cali Nuur ayaa ugu horeen hadashay, waxayna ay ka warbixisay ujeedka wafdigooda iyo xaaladda magaalada Boosaaso.
Waxaan ka warbixinayaa gobolkii Bari warbixin kooban. Gobolkii Bari guud ahaan waa nabad. Degmada Boosaaso, gaar ahaan degmada Boosaaso, annaga safarka iyaga baan kasoo kici tirnay. Boosaaso abni iyo barwaaqo iyo baraare baanu ahayn. Wax yar oo waxa jiray culays shaki oo aanu meesha haddana keenayoo culays nabadeed oo kala shaki ciidamadeena ammaanka soo kala dhex galay oo Boosaaso mar horeeto shaqaaqa hore uga dhacday, hadeerna aan dhaqdhaqaaqeeda iyo culayskeeda dareennay, walow aan wax dhibi ka dhicin. Safarka iyagu marka wuxuu daaranaa, waxaa nooga timi Garoowe ugaasad wasiirad hore, ugaasad Seynab Yaasiin, oo u socotay qaab nabadayn u socotay. Waxay kasoo bilowday barnaamijka nabadeynta gobolka Bari. Waxaanu kusoo dhaweynay gobolka Bari, waxaan u qabanay shirar sidan oo kale. Markii shirarkii ay soo dhammaysay ugaasadu, waxay go'aansatay inay shirarkii ballaariso oo shirka labaad ee gogosha nabadeed oo labaad ay ka bilowdo gobolka Karkaar, Garoowe, Gaalkacyo. Sidaa ay ugaasadu tabliiqa ugu baxaysay baanana u soo raacnay.
Xildhibaanada hore Astur Jawaase Cabdi iyo haweenka Qardho ayaa soo dhoweeyey ugaasad Seynab Yaasiin, waxayna ay Xuseen.
Iraado waa mahadsantihiin. Marka hore nabadduna iyada inaguma noola, inagaa ku nool oo ku ladan oo ku seexana oo caafimaadkeennu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa si guud ahaan Puntland oo dhan nabaddu inaan ka shaqayno, haweenka Puntland oo dhan.
Waxa weeye dhibtu wayna wada haysataa, nin walba way haysataa. Muhiimaddu waxay tahay in wixii dhiba oo jira meel kastay ka dhacayso gobolada Puntland aynu ka qayb qaadano dumar ahaan, aynaan u qabiil u bahalkayn, aynu ka qayb qaadano.
Qaybgalka nabadeynta gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso oo aanu owner ka nahay, cidna marti ugu ahayn, dhibaatadeednu taabanayso, dadka isku hor fadhiyaana ay yihiin my family, ehelkayagii runta ahaa, oo annaga ay khasaarada gaar ahaan noo taaban doonto.
Sababtu waxa weeye nabadda inaynu ka talino. Rag gogoshiisu waa nabad baa la yidhi, rag gogoshiisu waa nabad. Koonfurtaana waxaa la dhahaa nabadaa naas la nuuga leh. Marka meel aan nabad oolaynna lagumana gam'i karo, waxna laguma qabsan karo.
Waxaan marka ku faraxsanahay caawa inaan halka u fadhino aaya ka taliskeenna iyo inaan ka tashanno aayaheenna. Ilaah ayaa mahad leh ina solansiiyey. Gabdho, haddaynu isku tiirsanno, isna raacno, waxaynu samayn karraa inaan xabadi qush oran haddii Ilaahay inala qabto, markay daacad aynu ka nahay weeye.
Ugu dambeyntii wasiir hore Seynab Ugaas Yaasiin ayaa hadashay, waxayna ay haweenka Qardho ku bogaadisay sida ay markasta nabadda ugu heelan yihiin, waxayna ay xustay in haweenka shaqaaqo kasta oo dhacda ay ka midaysan yihiin wax ka qabashadeeda.
Annaguna haddaanu nahay gabdhihii siyaasiyiinta ahaa, waayeelka ahaa, khuburada ahaa, waxaanu ballan qaadaynaa haddii nafta nagu jirto inaan shirarka sidatan ka ballaarinayno, inaan dowladdeenna la shaqaynayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dowladii waxba ma qaban kardho haddaan shacabku aanu garbo iyo baalle u noqon. Shacabku nabadooda iyagaa ansaxsan kara, horumarkooda iyagaa samaysan kara, ee wax alla wixii ay dowladooda la kaashanayaan iyagaa garab ku siin kara. Marka waxaan rabaa meesha waana habeen, gabdhag badinna waa iga damaynayaan, dulucdeennu waa dulucdaa, annaguna waxaan nahay dadkaas khuburada ah. Waxaan rabnaa oo kale inay naga haraan oo aanu tababarno gabdha u ah hormuud bulshada, hadday nabadda tahay, hadday arrimaha haweenka tahay, sida caafimaadka iyo waxbarashada, noocay doontaba ha ahaatee. Waxaan rabnaa inaan hadalladayada la weeleeyo. Waxaan kaloo rabnaa dowladda annaga inaanay noqon keliya ha la heshiiyo, laakiin inaannu qayb ka noqonno waxa lagu heshiinayo, inaannu ka qayb galno guddiyada heshiisiinta, inaannu ka qayb galno guddiyada nabadeynta, inaannu inta tan uga sii dhowaano oo aanu ogaano xaaladaha keenaya conflictska ama nabad la'aanta soo noqnoqota, si aan hadhowdii garnaqa uga qayb galno. Arrimahaasoo dhan waa kuwa innaga layna ka rabaa, waa kuwana innaga inoodana, sababtoo ah maalin walba shaqaaqo dhacaysa gabdhuhu waa nugul, tabarna uma hayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Maxamed Baari Shire oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo mar kale faahfaahinta warkaasi noogu eegayo Maxamuud Yuusuf Caamir.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Wafdigan oo looga hortegay meel ka baxsan magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo dhoweyntooda qayb ka ahaa maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen goobtii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo, waxaasi halkaasi kelmado ka soo jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa reer Boosaaso siday u soo dhoweeyeen wafdiga labada gole ee dowladda Puntland oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin guddoomiye ku-xigeen iyo wafdi iyo wasiiro iyo xildhibaano, soo dhowaadaan idin leenahay. Ku soo dhowaada magaaladii nabadda, magaaladii ganacsiga, magaaladii barwaaqada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida ballaaran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, waftiga labada gole ka kooban aan hogaaminayay, bulsho weynta reer Boosaaso dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, aad baan ugu faraxsanahay bulshadayadii iyo deegaankayagii iyo dalkayagii nala ka soo doortay maanta in saa nooloogu soo dhoweeyo. Qiimo gaar ah iyo farxad gaara bay noo muujinaysaa. Reer Boosaasood maantana horta qorrax baa taagnaydeen, ma aha inaa qorraxdaasaa u taagnaataan, laakiin jacayl baadna tusteen. Aad baa u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay. Asbuuca kan soo socda waa inla joogaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu u soconnay safarkayaguna wuxuu ahaa inaan marxaladiinnii iyo dadkiini matalayay wixii aad u dirsateen iyo shaqadaa u dirsateen inay inii hayaan, wixii baayihiinnii iyo mas-uuliyaddiinni ka saaraydna inay qaban doonaan. Waa ku faraxsannahay marka koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajaynayaa. Bulshada qaybaheeda kala duwanna qof qof iyo qoloqolo iyo reer reer iyo iyagoo isku duubanba waa u arki doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa reer Boosaasood. Farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Abaalkiina Allah gudi karaa, abaalkiina Allah gudi karaa. Maayirkii iyo taliyihii qaybta iyo guddoonkii gobolka sidaas mas-uuliyadda intaa laga iska saaray, guul iyo khayr baan u rajaynayaa, waana mahadsan yihiin.
Soo dhoweynta kadib, wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland Maxamed Baari Shire ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Boosaaso, iyaguna beerta nabadda isticmaar kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso.
Haatanna wararkii dibadda. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden ayaa khudbadiisii ugu dambeysay kasoo horjeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden ayaa khudbadiisii ugu dambeysay Talaadadii shalay ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo hogaamiyaasha caalamka u sheegay in dagaalka uu Ruushka Ukraine ku qaaday uu fashilmay, islamarkaasna ay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro colaadda Israa'iil iyo Xisbullah ee Lubnaan. Joe Biden oo wax ka yar 4 bilood uga harsan yihiin muddaxileedkiisa Aqalka Cad ayaa kasoo hormuuqday masraxa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay dagaalo ka socdaan Ukraine, Marinka Gaza, Suudaan iyo weliba Lubnaan iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dagaalka dhex maray Israa'iil iyo weliba Xisbullah aysan cidna dan ugu jirin, xitaa haddii xaaladiisa sii xumaato, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi raaciyey inay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro dagaalkaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa 173 xubnood oo ka tirsan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay hortooda ka diray baaq ku aadan soo afjaridda dagaalka Gaza iyo sii deynta lahaystayaasha reer Israa'iil. Mar uu madaxweynaha ka hadlayay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayuu yidhi dagaalka uu soo abaabulay madaxweynaha Ruushka ee Putin waa uu ku fashilmay. Isagoo hadalka sii wata, madaxweyne Biden ayaa yidhi waxa uu soo kacay inuu burburiyey Ukraine, laakiin weli waa xor. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka hadlay dagaalka Suudaan, isagoo erayo adag kula hadlay labada dhinac ee ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan: "Joojiya dagaalka hadda." Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden ayaa bishii Julaay ee sanadkani ku dhawaaqay inuusan mar kale isu soo sharixi doonin doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka, taasi oo ka dhigan madaxweyne hal xilli u shaqeeyey shacabka dalkaasi Maraykanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii fiidnimo. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Fuaad Cabdirashiid Maxamuud. Tan intaan ku kulmi doona warka warkiisa, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.